Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dalka Itoobiya iyo xaaladii ugu dambeysay. Dagaalo qaraar oo weli ka socda dalka Itoobiya iyo waqooyiga gobolka Tigreega oo ilaa iyo hadda dagaaladu ay si weyn uga holcayaan. Saraakiil ka tirsan hadda PMPLF oo la sheegay inay xabsiga ka baxsadeen gobolka Benishangul Gumuz oo la sheegay inay ka carareen kadib markii la sheegay in halkaasi oo soromaad ka dhacay, sargaalkaas oo dowladda Itoobiya ay ka qabto cabsi xoog leh haddii uu dib ugu laabto waddanka Suudaan. Qodobadaas ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa iyo sawiradii ugu horreeyey oo laga helay dagaalka ka socda magaalada Abala. Waxaan kaa codsanaynaa daawade, haddii aad muuqaalkan daawanayso inaad subscribe saarato YouTube-keena, muuqaalkana sii share garayso, lana wadaagto saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Sidii dad wan wanaagsan ugu soo tixmaana, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka sii share garayso, YouTube-keenana aad subscribe saarato. Aan ku bilaabe, dagaallo qaraar ayaa weli waxay ka socdaan waddanka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaas, gobolka Tigrey, oo maalmihii lasoo dhaafay ay isku fara saareen ciidamada militariga Itoobiya iyo jamhadda TPLF oo iska soo horjeeda. Ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu dagaalku khasaaro weyn geystay, islamarkaana magaalooyin badan la gubay. Wararku waxay intaa ku darayaan in dagaalka ba'an ee ka socda waddanka Itoobiya waqooyigiisa ay ilaa iyo hadda duqeymo ba'an ka socdaan halkaas. Sawiradii iyo muuqaaladii ugu horreeyey oo laga helay ayaa muujinaya qaaca iyo uurada rasaasta iyo taangiyada ee ishor yaalla. Hub la kala qabsaday ayaa jira. Kooxda TPLF ayaa la sheegay inay dagaalka in yaroo horumar ka samaysay. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay inay ilaa iyo hadda dagaalka ku gacan sarreydo. Dowladda Itoobiya ayaa diyaaradaheeda dagaalka iyo kuwa Turkigu siiyey ee droniska ayaa la sheegay inay duqeynta qayb ka yihiin, islamarkaana gobolka Tigrey ilaa iyo hadda dagaalku si baan uga socda. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in kooxda TPLF ay meelaha qaar horsocod wanaagsan ka sameyday, islamarkaana ay magaalooyin qabsatay. Dhanka kale, dowladduna waxaa jira goobo ay qabsatay. Magaalada Aballa ayaa dagaalku si weyn uga socday ilaa iyo hadda. Hub ayaa lagu kala qabsaday. Goobaha laisku helayna waxaa lasoo warinayaa in magaalooyin badan iyo tuulooyin dhulka lala simay, islamarkaana dagaalku uu khasaaro baan u geystay dad rayida. TPLF ayaa waxay soo bandhigtay sawirada iyo gaadiid ay ka qabsatay dowladda Itoobiya, sida ay sheegtay, walow ilaa iyo hadda warkaasi markii laga tago in TPLF ay baahisay aan si rasmiya loo ogeyn sida xaaladdu tahay. TPLF ayaa waxay sheegtay in dagaalkii saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ay ku qabsatay hub iyo gaadiid iyo saanad militari iyo rasaas badan, walow dowladda Itoobiyana ay sheegtay in ay duqaysay goobo fariisin u ahayd kooxda TPLF. Islamarkaana waxaa lasoo warinayaa in kooxdu TPLF ay dagaalka ku weyday saraakiishii hogaaminaysay qaybta efentariga ee ciidamadooda, oo dowladda Itoobiyana ay sheegtay inay dagaalka ku dishay. Dadka la dilay ayaa ilaa iyo hadda waxaa lagu magacaabay hal sargaal. Ninkan oo ka mid ah saraakiisha ka baxsatay xabsiga gobolka ay ismaamulka Migoshula ayaa la sheegay inuu ahaa nin xiraa tan iyo 2013-dii oo dowladda Itoobiya ay ku soo qabatay waddanka Suudaan, xilligaasoo dowladda Suudaan ay u gacan gelisay dowladda Itoobiya. Ninkan ayaa wuxuu hogaamiyaa jamhad gooni ah oo ka dagaalami jirtay dhulka xiga dhanka Suudaan, walow dowladda Itoobiya ninkan oo lagu magacaabo Cabdiwahaab ay gacanta ku soo dhigtay uu dhowaan ka baxsaday xabsiga, sida ay sheegeen ismaamulka gobolkaasi, walow ay sheegeen inay cabsi weyn ka qabaan. Ninkan ayaa wuxuu hogaamiyaa jamhadda lagu magacaabo BPLM oo loo soo gaabiyo magaca Benishangul People Liberation Movement, in la aasaasay sanadkii 2005-tii, walow ninkan markii lasoo qabtay dowladda Itoobiya ay qabatay sanadkii 2013-dii, tan iyo xilligaana uu ku jiray xabsi dhexe ee dowladda Itoobiya ay maamusho, ayaa lasoo warinayaa inuu hadda xabsiga ka baxay, islamarkaana ilaa iyo hadda la ogeyn meeluu jaan iyo cirib dhigay. Saraakiishu waxay sheegeen in ninkan uu yahay nin halis ah, islamarkaana hadduu ku laabto waddanka Suudaan uu dib u soo abaabuli doono jamhadda la sheegay in la yidhaha BPLM oo ay leeyihiin Benishangul People Liberation Movement loo soo gaabiyo magacooda. Ayaa lasoo warinayaa inay jamhaddaasi ay ka dagaalami jirtay dhanka Suudaan ee xuduudda lale waddanka Itoobiya. Haddii ninkan wax aan lasoo qaban, ayay sheegeen ismaamulkaasi inuu halis weyn ku yahay ammaanka gobolka iyo guud ahaan maamulkaasi iyo dowladda Itoobiya.
Cabdiwahaab ayaa waxaa la sheegay inuu yahay nin si weyn ugu dheereeya abaabulka jamhadaha iyo dagaalada ku dhifo ka dhaqaaqda ah, walow ninkani ay sheegtay in dowladda Itoobiya si weyn loo doondoonayay tan iyo 2004-tii, xilligaas oo la sheegay inay dowladdaasi Suudaan uu dhulkeeda ku aas-aasay jamhadda, walow dowladda Suudaan ay soo qabatay sanadkii 2013-kii, islamarkaana ay u gacan gelisay dowladda Itoobiya, isagoo tan iyo waagaa ku jiray xabsiga. Baabuurta iyo duqeymaha ayaa weli waxay ka socdaan gobolka Tigreega iyo magaalooyinka laisku helay. Muuqaaladan iyo sawiradii u horreeyay ayaa muujinaya sida dagaalka ba'an ugu geystay khasaaraha dadka ku nool waqooyiga Itoobiya. Magaalooyin badan ayaa dhulka lala simay, isla markaana wax allaale wixii jooga laga dhigay dukun daakun, waxaana lasoo warinayaa in dagaalkaasi yahay kii ugu xooganaa tan iyo markii dowladda Itoobiya ay iskaga soo baxday gobolka Tigreega oo TPLF na ay dib ula wareegtay, walow aan la ogeyn meesha uu dagaalkani saldhigan doono. Hadda Oromada ayaa sheegtay dhankooda inay dagaalka ku gacan sarreeyeen, islamarkaana ay dowladda Itoobiya meela ka qabsatay ama tuulooyin horle ay ka qabsatay, walow ayada laftirkeeda aan ilaa iyo hadda wax caddaymo aan lahayn marka laga reebo sawirro ay soo bandhigeen kooxda Olo oo ah jamhadda Oromada. Ilaa iyo hadda dowladda Itoobiya ayaa dagaalka ku gacan sarreyda. Waxaan kaa codsanaynaa si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyay dalka Itoobiya inaad YouTube-keena subscribe saarato, saaxiibadanaad la wadaagto muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Halka aad nagala socotaanna waa Galaangal News. Waad ku mahadsan tahay mar kale.